Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waa maalin Jimcaha. Ilaahay Jimcahan khayrkeeda hayna siiyo, jimcayaal kale oo badanna, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo cibaado taama iyo cimri dheer iyo cilmi dheeraada hayna siiyo. Amiin, amiin. Gabadhan saaka ayay igu soo baxday. Waa gabadh muslimada, waa Bangladesh mise Pakistan weeye. Telefoon bay ku hadlaysaa, waa qaylinaysa. Marka niyaddeeda waxaa kusoo dhacday Yurub joogitaankeeda. Yurub joogitaankeeda muslimiintu waxay u yimaadeen dhaqaale. Marka runta la sheego, dhaqaale u yimaadeen, waayo waxa ay ka yimaadeen dhaqankoodii. Dhaqankan waxay u yimaadeen inay dhaqaale ay sida gaalada dadka gumaystay oo kale ay ugu noolaadaan, gaariga cad iyo guriga iyo waxa aflaanta lagu xaysiiyey. Marka waxaan isweydiiyey waxyaalaha laynoogu diiday inaynu joogno dhul gaaleed waxaa ka mid a dumar. Gabadhaas imika way xijaabantay, way asturantay, maasha Allah, haddana way qaylinaysaa. Akhlaaqdeedu islaam maaha. Iyadoo keliya maaha, Finland waan ku arkay, Ingiriiska waan ku arkay, Holland waan ku arkay, wadamada kale waan ku arkay. Suuqa waad arkaysaa gabadh xijaaban oo ciday doontaa noqotay, waddankay doonaa u dhalatay, qaylinaysa. Waxaad arkaysaa nin muslina oo khamiis xidhan oo gadh weyn oo calool weyn, waxaan garanaya caloosha waa jimicsi la-aanta iyo sonkorta badan ee oo qaylinaya, telefoon ku qaylinaya. Haddaad suuqa marto, dadka keliya qaylinaya waxa weeye oo dadka madoob ee Afrika ka yimi iyo Hindida iyo muslimiinta. Marka akhlaaqda, marka dariiqa innaga iskuulka 10 jirkii ayaana loo dhigi jiray, 10 jirkaana loo dhigi jiray adaabta dariiqa, inaad dariiqa la istaag. Dumar Helsinki muxaadaro ka soo baxay masaajidka ugu weyn Helsinki ama Finland oo dhan aan idhaahdaba, Soomaali baa maamulka iskale, Daarood baa maamulka iskale ayaa haya. Anigu runtaan sheega, waxba ma la kabado. Masaajidadii waxay ka dhigeen qabiil qabiil, qabyaad qabyaad bay ka dhigeen. Oo muxaadaro ka soo baxay wadaad u muxaadareynayey oo dariiqii taagan ayaa ku dhawan, waa dariiqii laga gelaya halka tareemada, waa suuqyada ugu waa suuqa ugu weyn waqooyiga Waqooyiga Yurub oo dhan. Waa Sweden, waa Norway, waa Denmark, waa Finland, muxuu ahay, waa Iceland ugu weyn oo markaa la furay, oo tareenkana xagga hoose laga raaca, xagga sarena dukaame iyo ganacsi. Gaaladu ganacsi bay laga raacay, lacag baa laga raacay, oo dukaan nooc kasta uu ku yaalo oo shan dabaq baan malanaya inuu yahay gunta, laakiin xagga hoose waa tareenka laga raacaa. Ayay afar dumaroo waaweyn, weliba waa naaga waaweyn oo aniga iga waaweyn oo hooyooyin aan u malaynaya inay yihiin. Isan ku naayadha ka dhaqaaqa meesha, muxaadara ka soo baxdeen, miyadaan waxba ka soo baran muxaadarada? Umaan ku idhi haba odhan lahayda midba, adiga maxaa kaa galay, af dheer tahay? Masaku naa wax baro, naa wax baro. 10 jirka wixii aan ku baranay baad weli imika wadaa adigoo 60 jire. 60 jir ma ahayn, dhowr iyo 50 jir bay ahayd ama dhowr iyo 40 bay ahayd. Marka waxba lagama faa'iidayo, waxba may soo baran. Marka waxaan ka socdaa dariiqa akhlaaqda, waayo gaaladu dariiqay wax ku cuntaa. Markii ugu horreysaan arka qof dumar dariiqa wax ku cunaya, rag dariiqa ku cunaya, waan la yaaba. Waa sanadkii ugu horreeyey. Waqti ma hayo, waan qaadanaya, waxbay ku cararayaan, meel faa'iido lay ku cararayaan ma jirto. Marka waxaa la yidhi ummadda la joogto 40 cisho iyagoo kale lama qataa. Marka way isbedeleen muslimiintii, way isbedelin oo kaliya way ku adkaysanayaan, xitaa way marmarsiiye u sameynayaan bilaa akhlaaqda. 10 jirka islaamku muxuu ahayey, fiqiga lagu dhigan jiray, adaabta lagu dhigan jiray, muxuu ahayey, way u marsanayaan, waa iska caadi way ku odhanayaan. Midbaa qaaraad wax u wada maahe, qaar kalaa ku odhanaya waa iska caadi, waa laga baxay, yacni adig iyo adaaba dib u dambeeyaa lagu leeyayba. Marka akhlaaqdii hadday dib u dambeyn noqoto, Nebi Maxamed sal alay wasalam tiisii baan usoo qabsanayaa. Haddaad xishoon weydo, wax kasta sameeya. Marka Yurub joogitaankeedu ma fiicna, waa laga tegayaa, wallahi waa laga tegayaa. Yacni maalinba maalin ka dambeysa waxaad ka tegeysaa wax yar baad ka tegeysaa, deedna waxaad arkaysaa inaad isdifaacayso. Waxaan odhan jiray, Ilaahay muxuu ku nacay dadka kibirka badan leh? Qofka kibirka badan leh marka waxa runta loo sheego ayuu ku adkaystaa wixii hore, marmarsiiyo u sameeya. Hadaad imika halkaa wadaad wax ku qorto, aad wadaadka runta u sheegto qaldan siduu dadka isaga dhisayo, wadaadadii badankoodu waxay ka heleen in videoga loo galo oo wadnaha yar loo saaro oo lasii wado. Marka waxay noqonayaan inay runta ka leexdaan, waayo dadka runta ma jecla.
Marka haddii laga tegi waayo, xabad xabad baa looga tegayaa, hadhowna marmarsiiya, hadhowna waa lagu adkaysanaya. Bini aadamka dabiicigiisa waa saa, uu ku adkaysanaya qaladku arka, uu ku adkaysanaya. Qof qof dhifa mooyaane oo Ilaahay xagga sare uu uga naxariistay mooyaane, inta badankeedu, dadka badankiisu waxay ku adkaystaan, muxuu ahaye, qaladkay ku adkaystaan. Kibirkana Ilaahay saas darteed ayaanu u jeclayn. Marka intay goor goor tahay, calaamadii waa la arkay: carruurtii xumaatay, askartii dambiilayaala suuqa galay, carruurtii waalidkoodoon jeclayn, muxuu ahaayey, waalidkiioo isku buuqsan oon isku fiicnayn. Yani waxaas oo dhan miyaan ahayn wax lagu qaato? Laakiin dadka caqliga leh unba wax ku qaadanaya, dadka caqliga leh ayuunba wax ku qaadanaya. Dad kale way sii socdaan Yurub, Yurub sii soco, soo soco, wadankii tag, soo noqo, soo noqo, waan soo yar shaqaysanaya, caafimaad baan u imi halka. Marmarsiiyo wuu iska badan yahay uun, wuu iska badan yahay. Wadankii baa lagu noqdo,